Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo ku xiran channelka Canshuur Official. Soo dhawaada asxaabteyda. Haddii ay ugu cusub tahay, ha iga baqiilin, ha ila dhaafin subscribe-ka, like-ta, comment inaad soo bixiso. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celiyaa. Asxaabta kale hore iigu xirneedna aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celiyaa sida wanaagsan oo commentiyaalka quruxda iigu soo qortiinoo, maasha Allah, aad aa umahadsantihiin. Meeshiina kasii wada, insha Allah. Channelka kor ayuu u socdaa. Inta subscribe ka saartane waa idinkaga mahad celinaa, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Maanta horta waxaa layidhi nimayaa yiri ya meeshaan Maama Milyuun ayaa shalay meeshaan clip yar aga duubay ay leedahay maamo Soomaaliyeed aad iyo aad u caynayso oo Maxamed Buskud, wiilkaas aad taqaaniin hooyadiis. Aniga Maxamed Buskud maba uxiilin weligeed ay dhihi jirtay. Hadda ka hor iyadoo maslaxa ahaan hal mar soo qaatay, wax maslaxahayna aheedoo waxaan dhahayo iska jooga, wax dagaalka iska dhaafa, cayda ma fiicno. Maxamed Buskud adina maamadaada camal waayo aan leehay aan soo qaatay. Marka kaas hadda warbixin ka timid male, laakiin kan ayay waxaa kurbaalaha iga soo jaftay. Laakiin mar kastaba aniga waxawaaye maamadeyda camal waaye. Maamada aadka aniga waa taageeri jiray. Hadda ka hor xataa waa la hadlay. Halkan inay aragtay shalay inaan ku diraa umalaynaa, haddaana hilmaamin. Hore ayaan hadda ka hor ula hadlay markii problemka sitay oo waxaa kuri ilmaheeda ay ka caawinaysay, social media ay kusoo biirtay, taleefonkeeda ayay kusoo qortay, WhatsApp laga wacay. WhatsAppkii aan ka wacay, waa salaame. Waxaan dhaha, "Maamo, dhibka waa kula qaybsanaynaa, waa kula joognaa." Ya maanta hadda caaya laygu soo bedela, laakiin dhib male maama. Aniga waxaa waaye sembir, ani waxaa tahay maamadeedoo kalaa tahay. Wax alla waxaa ii tahaba, insha Allah, ani maamo Soomaaliyeed ku aqoonsanahay. Qofta hadday ilmo dhashay ay maamo tahay, waa maamo Soomaaliyeed. Marka wax kastana in laysku qadirsho ayaa fiican. Marka asxaabteyda, bal ila fiirsada waxay igu soo jaftay.
Aya ama elewiiq baa taha ayaa yaqaana elewiiq dhawaan soo galka anaa ku jara baraya.
Waxay soo saaratay sawirkeyga, geeskan uu saaran yahay.
Markaasaan dhanay.
Inaa arkaysin kalma, waa kana geeskaas uu saaran yahay.
Iyo bilaya tolle.
Ya?
Habar kastoo
Waa idiin soo dhaweynaa, waa ujeedinaa maleyna.
Igu soo kala qabato, igu soo kala qabto aniga kasto saana afka idiin furay kombonyo. Naag walba markaan bixiyo
Gadaal iPad yaraa u saaran.
Oo aan buugaygii ESL-ka ahaa bilaabay oo yariiska ahaa aan bilaabay oo kaygii computerka haysto.
Waa maqlaysiin amaleya. Maamada waxa waaye kolley anay igu kacsan tahay. Wax alla waxaa maama tiraahdo, aniga horta maamadeyda oo kalaa tahay. Waxaa tiri elaiwiiq, elaiwiiq horta wax la yiraahdo ma jiraa, ma fahan. Qoftii maaragta islaamnimo sheegato, ashahaatiinka qirto, taasaa horta gobgob dhashe. Ya meeshaan inaa qabiil ama laysku caayo ama qabiila qabiil ka awood weyn wax la yidhaha ma jirto. Ani qabiilkaas aa sheegaysana ma ihi, kaa adiga tahana ma ihi. Ani kolley horta qabiilka sidiisaba wax laysku aqoonsado waayo, wax loo istimcaala ma ahan si gidisan ama si dadban loo istimcaala ma ahan, ma fahanteen? Marka waxa waaye maamada aad iyo aaday u kacsan tahay. Waxyaabo badan oo hadda aana meeshan ka sheegi karnin horta sheegtay, laakiin mar kastaba waxa waaye aniga madaxayga korkiisaa tahay. Shalana aniga Maxamed Buskud kaagama danaaninaynin oo waxaan kaaga aniga kuu soo qaataba waxay ahayd waxa u caynaysa maamaa, si xun u caynaysa, ilaa iyo haddana waa caynaysaa, ilaa iyo haddana waa caytamaysaa. Maama, waxaa fiican seen beri yaa Milyuun Caliyay, waxaa fiican maaragtay inaad ku socoto dariiqa Ilaahay ku faray. Haddii aad dariiqa Ilaahay ka leexato xataa oo gaalada hadda gaalo waay, gaalada iyo muslimka waa isla degaan. Qof qof ku xadgudubta male diintiisa. Diin alla diintaa rabta hayso, ama diin Islaam hayso ama diin gaalo hayso. Adi waxa waaye adduunkan waxa waaye respectiyaa jiro, in lees respecteeyo oo qofta qofta kale ay dhowrtaan. Marka iyadoo hadda wanaag kuu hayso oo ku leedahay, "Waryaa, ma yeeli kartid, raaligaley." Hooyaday waxay igu tiri, "Ma yeeli kartide, raaligaley," ayay igu tiri, ay tiri oo leeyahay Maxamed Buskud. Marka asagoo saasa oo aa og tahay oo maanta hooyadii dhehayso, "Maya, ma yeelaye, raaligaley," inaa adi caytanto oo u gudubta oo aad tirahdo, "Haa, sida u taalada, sida u taalada," haa, waa laga qurux badan yahay. Wax fiican maaha taas. Ani taasa kaliyaan soo qaatay, kuma caynaaye, waxaan kuma quuro, maamadeedoo kalaa tahay. Wax alla waxaad tiraahdo calaa cayna calaa raas maqash ya.
Ani qaxootiya igu tilmaamaysaa, qaxootina ma joogo hadda, Masaran kaa soo salaamaa. Horta marka ugu horeyso salaanta iga guddoon. Yaa magaalada Qaahiro la yidhahda aan kuu fadhiyaa. Marka waa ku salaameynaa aad iyo aad. Ya marka bal maamada ila sii dhegeysada, wax kalay leedahay. Ya aad iyo aad axraarad u haysaahe. Bal hadda waa kana ila fiirsada. Horta magac fiican iila baxday, wejifaanta hoos koole iska dha hadaa rabto, waxaa iska tiraahdaa waxaa rabta ku tilmaam, laakiin gujiga faanta ma iigu tilmaamino. Ila dhegeyso.
Xeebahayna soo gala. Weji faanto, weji faanto hoos ka
Koka.
Kooko, sida Ingiriiska uma qormaya, sida Soomaaliga u qoraya.
Sax waa.
Hooska kooko.
Haa, sax.
Aya.
Ku dhej, ku dhej, ku dhejaa, haa.
Ku dheji.
Ku dhejaa.
Waran jinni alla ku taagta.
Ku dheji.
Hay gariirto, balaaya kuu gariirto, gugaaba oo guda gariir. Maxaa ku wada habarta eedadaaya miya garaca dhashay? Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Maxaa ku tahay baalka waa kaasa. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Buskud hooyadiis waa xaaraamiyad, hal xaaraanay ahayd. Gurbac xaaraanna way dhasho. 4 sano iga daba laalaadaa. 4ta sano xagee bay ku maqnay? 4ta sano iyo barku gurbacu iga laalaaday.
4ta sano meeshaan ku maqlaaya hadda kaaga sheegaa. Marka 4ta sano waa ku ogaay adii asagaa is haysateen. Hadda maamadiyaa si xun usoo jafta, si xun u cayoysa. Waxay kaa hadlaysay iyada inay kuusoo istaagto, may ku caysay? Wiilkeedaa ku caayay. Wiilkeeda hadduu ku caayay, waxaa rabta soo dhe, wacal dhe, kook dhe, jini dhe, waxaa rabta dheh. Ya hadda ka hor anoo maslaxa waa kasoo hadlay, ya laakiin adii taas ma kuu muuqato, tanaa kuu muuqato. Tan ani waxaan kuri Ilaahay ka cabso, iska daay maamadaas masaakiinta, iska dhaaf aa ku dhah. Ya marka maamadii adigi maamadii, wiilkii iyo maamadiiba waxaa reebayso male. Maamadiyaaba waxaa kuri hadda aad dhehaysaa hirig waxay tiri hal xaaraanay tiri, nirig xalaala ma dhasho. Sax waay. Adi naftirkaada maxaa YouTube kasta maalin u saarantaa? Halaha dada aa soo qaadatay maxay kuu saaran yihiin? Waxaa layidhi ninkii dhagoolkaay oo warram wuxuu yidhi dhammaantood, wuxuu yidhi ani, wuxuu yidhi farta igu soo fiiqoyaa. Marka adi waxa farta lagugu soo fiifiiqayo adaa qaldan, isqaba adi naftirkaada maamo. Waxa aniga dhexeen wax oo waxaa ma ahan wax meesha yaallo waaye. Ya ani saarta iyo cay karta cayda aniad waxaa isu tiraa dhan maka xumi, calaa cayni calaa raas waaye. Adigii asaga haddaa is haysatiin waxba iigama gelin ani, ma fahanteen? Waa cay kartaa, waxaa hartaa dhihi kartaa, waa soo jafi kartaa, xataa ani waa isoo jafi kartaa, waa kuu furayaan. Laakiin waalidka masaakiinka gurigooda iska maamusho, shaqo iyo shuqul kugu lahayn aa caynaysa, iska daa. 24 saacna maqaayadayay kaa gelin YouTube inaa maalin saaran tahay. Yaa haddaan runta kuu sheegna, anaga waalidka inaad tahay, waxaa kuri dad waxaa nahay YouTuberka iskula jiro, waxaa rabtaa isoo dhigi kartaa. Laakiin waalid masaakiina oo adiga difaacba ku ahay oo ku wiilki ku tujihayo dhahayo waryaa ma dhihi kartide, ma u gelin aa soo jafoysaa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Qofta ku tiraahdo ceeb ma aha. Marka ani waxay isii dhahaysa bal dhegasada.
Waagaan dulmanaa ooyayay, maxaan waa barya habaara xiniyaha madax kaa gasha oo kansar, colon cancer kugu dhacay, somaala garan oo anaa ku tusi doona. Dhalinyaraad ahaydeen, markaasaad ka faa'iidaysan weydeen waqtigiinii 20 jirka baad kaga faa'iidaysan weydeen, oo waxaad ku dulanteen dadka dulman ee baraha bulshada soo gala, hooyo Soomaaliyeed.
Waagadaana inkaartamoysaa, waxaa rabtaa dhahoysaa. Yaa inkaarta sideeda waxaa layidhi indho ma lehe, dhegay leedahay. Qoftii sheeg sheegaysa maalin kasta iyaday maqlaysaa. Marka iska daayaan ku dhihi lahay aniga, ha inkaartamin, inkaarta ma fiicno. Simbir waxaa fiican ina jidkaada dirita oo tago ilaa aakhiro ka tegayso, jidkaada dirita iska ahaado. Hadduu qalooc keeno, wareera kuu keenaa, ma fiicno. Ana wax alla waxaa rabtaa isoo dhihi kartaa, shaqadeeda ma shaqadeyda ma ahan arrintaas. Laakiin waalidka masaakiinka iyo adiga beriga xataa qof weynaa tahay, waxaa birtooysaa sax.
Laakiin waxaa barataa kalaamka fiican sida loogu dhawaaqo. Adi ammaan halaysiiyo, ani hayaa laysoo jaf haddaa tiro, adiga afkaada xirato, qof kusoo daadaansayso albaabkaada soo garaacayso ma arkaysid. Laakiin 24-ka saac maalinba hadaa qof saaran tahay, wareerkeeda leedahay. Haddana aa caytamayso. Markii aad social media kusoo bilaabahaysay, waxaa aheeday qof hadaysan, qof waxaa ku yiri salaadeeda iyo waxaa tusbaxeeda u dheeryahay oo sharaf iyo nadaam laho, subaxi uun ku shidato, fooxeeda shidata ahaa jirto. Hadda fooxi waa ka tagtay, waxaa ku yiri dhibaata ku dhex jirtaa, stresska waa kugu badanaa, caayda waa kugu badanaysaa. Iska daa. Ani weli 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 waxaan rabaa inaan weli aa kusii waanshaan rabaa. Iska dhaaf, ma fiicno. Ittaqullaah, Ilaahay ka cabso, dadkan ammaan sii, adina ammaan ha lagu siiyo. Wax wanaagsan ka shaqeey. Haddaa wax wanaagsan ka shaqeyso, waxaad tegaysaa adoo waxaa arkaysaa qalbigaadana kuu degay, niyadaadana kuu degantaa. Laakaa heblaayayha haddaad tiraahdo oo maalin kastaba waxaa kuri aad samaynayso, ma fiicno taas ya. Marka ani taasaa ku dhihi lahay, maamo. Weli aniga waxaa kuri waa isii jafaysaa. Waxaa tiri xataa turukada ee isku caddaysay, haa, hoos kor faantay ka tahay, hoos koolay ka tahay. Ani jirkayga saas iskugu egyahay. Aniga wax aniga marsamana dadka inta ka madow, kuwaas oo waxay oo is caddeeyaan, ana isma caddeyn. Alxamdulilah, waxa ani haasto waa ku kalsoonaha ani. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey, alxamdulilah. Haddaa madoobaana, madoogaa kula soo hor fadhiisaa, haddaa cadaana waa kula soo hor fadhiisaa. Turukana naag kasta aa ishabaysa aa marsato. Turukadana ani bukyar uma tago, afarta xabo ii taal anaa isku rogrogo, ma fahamte yaa? Marka waxaa rabta soo sheeg, adi isoo jaf, laakiin maamadaas amaa iska sii. Maamooyinka waaweyn oo waxaa kura dadka waaweyn oo adiga kaa waaweyn aa sii gelaysana iska dhaaf. Adigana waxaa kuri ama anika saarantaa ayaa ku dhaafa adin, waa lagu soo qaadaha maqaayad dibkaa lagaaga shidaha, ogaaw adin yaa. Marka ani marka alxamdulilah, alshukru, tabartaada ogaaw, ittaqullah. Clipkan intaas kusoo jira. Soomaali Maxamed markaati ka ahaada. Marka ani hal kelmad oo caaya inaan ku yiraa kuma quuro. Aniga waa kaasa sawirkay meesha soo saarata oo ujeedin ya, inaan inta soo saarsaaro ma rabo oo aga soo hadlo, intaas hadalkeed ha noogu ikaado ya. Marka insha Allah clipkan intaana kusoo afjara insha Allah. Ilaahay laga cabsado ya. Soomaali Maxamed, insha Allah waa idin salaameyni kana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.